Dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Mustaqbal deegaanka Xaarxaar ee degmada Gaalkacyo, oo ka mid ah iskuullada sida lacag la'aanta wax loogu baro carruurta Soomaaliyeed oo isugu jira agoon iyo danyar, ayaa maanta munaasabad lagu dhiirigelinayay loogu sameeyey dufcaddii u horreysay ee si lacag la'aana ku dhammaysta waxbarashada dugsiga sare, sidoo kalena ka mid ahaa ardadii sanadkan ka qayb galay imtixaanaadkii midaysnaa ee dugsiyada sare ee dalka. Munaasabadan oo ay ka qayb galeen wasiiro, xildhibaano, maamulka gobolka iyo kan degmada Gaalkacyo, waxgarad, aqoon-yahano iyo waalidiin iyo marti sharaf kale, ayaa waxaa ugu horreyn ka hadlay maamulaha dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Mustaqbal, Bile Xuseen Cali, oo sheegay inay farxad u tahay in gebi ahaanba ardadii uga qayb gashay imtixaanaadka dalka ay ka gudbeen imtixaanaadkaasi.
Waxaan kaloo uga hambalyeynaynaa ardada qalin jabinaysa maantay sida dadaalka badan ay u muujiyeen inay noqdaan ardadii ka qayb gashay imtixaanka qaranka ee Soomaaliya ee dhammaantoodna ay ku guulaysteen, kuwana meeshii la rabay natiijadii meeshii aan rabnay meel ka fiicanba ay gaareen. Waa uga hambalyeynaynaa. Waxaan kaloo uga hambalyeynaa ardadaas inay yihiin dufcadii ugu horreysay ee ka qalin jabisa dugsiga Mustaqbal ee deegaanka Xaarxaar.
Munaasabadda ayaa intay socota waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan, aqoon-yahano, waalidiin, waxaana dhammaantood ay bogaadin iyo dadaalka horumarineed u jeediyeen maamulka dugsiga sare ee Mustaqbal, iyagoona sheegay in loo baahan yahay in la dhiirigeliyo horumarka waxbarasho xilligani ka muuqanaya magaalada Gaalkacyo, sidoo kalena kula dardaarmay ardadii ka baxday dugsiga sare ee Mustaqbal inay sii wadaan dadaalkooda waxbarasho si mustaqbalka ay u noqdaan kuwa door ka qaata horumarinta dalka. Ugu dambeynna waxaa munaasabada soo xiray wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Galmudug, Mursal Cabdi Aadan, iyo guddoomiyaha guddiga arrimaha bulshada baarlamaanka Galmudug, xildhibaan Yunis Maxamed Shaare, oo xusay in wasaaradda iyo xildhibaanaduba ay ilgaara ku eegi doonaan ka warqabista dugsiga sare ee Mustaqbal, maadaama si lacag la'aan ah wax loogu baro carruur Soomaaliyeed oo u badan agoon iyo danyar.
Waxaan dhiirigelinaynaa oo mar walba garab taagannahay qof walba, maadaama arrimihii bulshada baarlamaankaan ahay, goob walba iyo meel walba ay qusayso inaan istaago oo tago, wax allaalay iyo wixii mas-uuliyad iga saaran tahayna meeshaas aan ka dhagaysto, geeyo goobtii ay lahayd iyo xaruntii baarlamaanka iyo wasaaradihii ay qusaysay.
Wasaaradda waxbarashaduna runtii waxaan oran karnaa ma hagran doonto taakureynta iyo garab istaagga ardaydaas agoonta ah. Taasna waxaan rabaa inaan si gaar ah aan iskaga aragno mas-uuliyiinta ardada iyo xarunta gacanta ugu hayso.
Cabdirasaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.